Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Dr Maxamuud Warsame ayaa kormeer ujeedadiisu ahayd kaarqaadashada codbixiyaasha doorashooyinka waxay ku tageen degmada Salaxley, iyaguna bulshada ku wacyigeliyey inay qaataan kaarhka codbixiyaasha doorashooyinka, waxaanay u kuurgaleen qaabkay u socoto kaarqaadashada codbixiyaasha doorashooyinku ee deegaankaasi. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo weliba shaqaalaha komishinka doorashooyinka oo uga warbixiyey qaabka ay halkaasi uga socoto kaarqaadashadu. Waxaana halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Maxamuud Bidix oo ka mid ah dhallinyarada degmada Salaxley oo gudoomiyaasha faahfaahin ka siiyey qaabka u socoto kaarqaadashadu iyo weliba xaaladda degmada.
Raxmaan raxiim. Maanto ay tahay bishu 19, Isniin ah, wafdi aada u ballaaran oo soo booqday degmada Salaxley, kuwaasoo u kuurgelayey habka ay u socoto diiwaangelintu iyo sida kaararka loo qaatay. Halkan waxaa la taagan laba guddoomiye, Gudoomiye Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacab iyo guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba oo ah isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag. Labadooda waan ku soo dhaweynaynaa degmada. Degmadu waa degmadoodii. Maantana waxaanu aada u jeclaysanay inay noo yimaadaan, waana ku faraxsannahay, waanaan soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa, guddoomiyaal, in goobtani ay tahay degmada Salaxley. Degmada Salaxley waa meelaha jaangoysa siyaasadda doorashooyinka marka ay final marayso, waa meelaha jaangooyo codkooda jaangooyo. Dadka inta isdiiwaan gelisay iyo inta qaadatay meel fiican bay maraysaa. Labada cishe ee harsanna, insha Allah, waxaad naga caawin doontaan sida ay dee diiwaangelintu usii socoto dadkuna.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Ibraahim Mahdi Buuba iyo Maxamuud Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban, qaataanna kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka si ay hadhow toolo ugu codayaan doorashooyinka soo socda, waxna uga bedelaan masiirka dalka.
Sida fiican ee wanaagsan ee gobonnimada ah noo soo dhoweeyey. Waxaanu halkan maanta u joognaa anigoo ah guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland iyo guddoomiyaha ururka Talawanaag inaannu kala qayb galno, u kuur galnana siday uga socoto kaar qaadashadu magaalada Salaxley. Si fiican oo wanaagsan oo heer sare ah iyay uga socotaa. Waxaanan rajaynaa labada cishee hadhay in inta kaadhe hadhana ay qaataan. Salaxley waxaanu isku ognay 100% inay qaataan. Xabad kaadhi waa inaanay inaga habsaamin. Kaadhka adigaa iskale, cid kula lehi ma jirto, adigaa u taliya, waa hubkaagii. Waxbaad ku dooran kartaa, waxbaad ku diidi kartaa, waanaad ka aamusi kartaa. Marka waxa weeye waa fursad fiican oo ina soo martay haddaynu nahay degmadii Salaxley, magaaladii Salaxley ee caanka ahayd, taariikhda lahayd. Kamana baqayno Salaxley in kaar ka habsaamo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waana salaamantihiin aad iyo
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaashii waxgaradka degmada Salaxley saaka nagu soo dhoweeyey degmada. Runtii waxaan u soconnay annagu dhiirigelinta iyo wacyigelinta kaar qaadashada oo runtii muddo koobanoo 10 cisho ah loogu talagalay inay ka socoto. Gabagabay ku dhowday imika 10kii cisho. Waxaana loo sheegay goobaha diiwaangelinta markaanu tagnay in gudaha magaalada Salaxley goobaha ku yaalla diiwaangelin kaar qaadashadu ay fiican tahay oo intii badnayd laga qaatay, laakiin meelaha degmada hoos yimaada ee xuduudda ku teedsan waxaana loo sheegay goobaha qaarkood inaan 20 kaadh wax ka badanba laga qaadan, sida Qooldhuxulaale iyo meelo kale oo la midaba. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshadii marka hore isdiiwaan gelisay inay kaadhkooda dib u qaataan. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo madax dhaqameedkii ka howlgalay dadkaas inay isdiiwaan geliyaanna inaanay ka hadhina, mar labaad ay dadkii dib u soo celiyaan, oo hadday xuduudka ka sarreeyeen iyo haddii ay degmada ku kala dhex filiqsanaayeenba gaadiid u diraan, dib u soo ururiyaan, goobaha ay keenaan si ay kaadhkooda u qaataan. Waxaan idiin sheegaynaa, bulshada u sheegaynaa, kaadhka halkaa ka noqdaa waa kaadh aan ku anfici doonin, kaadh la gubi doono oo aan waxba tari doonin weeye. Sidaa darteed, muwaadin, adigoo degmadaadii jooga aad ku dhalatay, haddii aad kaadhkaaga qaadan weydo, masiirka cidda ka talinaysa aayahaaga, hadday golaha deegaanka ee degmada Salaxley tahay iyo hadday guud ahaan qaranka madaxdiisa tahayba, Qof kula mid ah oo kula dhashay oo 9-ka bilood ku dhalatay ku dhasho, muwaadin kula mid ah oo kula siman ayaa kuu goyn doonaa cidda adiga ku maamuli doonta, cidda adiga kuu talin doonta. Waxaa kuu jari doona oo kuu soo xuli doona qof muwaadin oo kaadhkiisii qaata. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa muwaadiniinta inaanay dhayalsan kaadhkooda, cidday doonayaan ay ku ridaan, cidday doonayaan ay ku soo saaraan. Dhowaanna waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow in kaadhku laftirkiisu uu siyaabo kaloo badan oo aan cod keliya ahayn idiin anfaco, oo haddii caawimooyin iyo deeqa tahay, dee qofka muwaadinka ah ee kaadhkiisa haystaa uu kaga soo qayb geli doono, ka kale muwaadinka ah een kaadhkiisii qaadanina uu bannaan ka noqon doono wixii deeq iyo mucaawimo ah ee soo gaadhay la soo gaadhsiiyo meesha doonaan ba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed waxaanu ku boorinaynaa, aan idinku dhiirigelinaynaa muwaadiniinta deegaankan ku nool isdiiwaan gelisay, intii kaadhkooda qaadatay waa mahadsanyihiin, inta aan kaadhkooda qaadan in iyaguna kaadhkoodii qaataan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Waxaa sidoo kale aan salaamaynaa, aan u mahadnaqaynaa howlwadeennada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee wada diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhowaan marka ay diiwaangelintu dhammaatay waxaa la bilaabi doonaa in la muddeeyo doorashooyinkii nagu soo horreeyey ee dalkan ka qabsoomi doona. Marxaladda dalku ku jirana waynu ka wada warhaynaa. Waxay u baahan yahay dalku oo wax ka bedeli karaa waa doorashooyin ka dhaca iyo isbedello yimaada. Waynu aragnay 30-kii sannadood ee aynu joognay Somaliland halka ay marayso. Xilliyo badanoo ay marxaladahan ka adag tahay way soo martay duruufteedu, laakiin imika ma qurux badnaa. Waxaynu wax ku bedeli karaana maaha xabad, maaha xoog, maaha xeelad kale, waa kaadh iyo cod weeye, fartaadaad ku bedeli kartaa. Sidaa darteed muwaadin, jaaniska waa lagu siiyey, waa lagu shaqeeyey. Kaadhka aad qaadanaysa ee lagugu keenay gurigaagii qaranka wuxuu ku joogaa lacagaan $50 ka yareen. Kaadhkaasi haddaad ka faa'iidaysan weydana waad khasaarisa, aduna waad iskhasaarisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, horaa loo yidhi degmada Salaxley doorashadii ugu horreysay ka dhacday geelaa codeeye bay yidhahaan. Berigii jooraalada la qori jiray may jirin berigaa TV. Waxaa Jamhuuriye ku soo baxday oo ku soo baxay maqaalada Jamhuuriye iyo kuwii la midka ahaa degmada Salaxley inuu geeli ka codeeyey. Maantana waxaa laydinka baahan yahay maca adhigiinnu inuu codeeyo, adhigiinnuna inuu codeeyo. Intii beriga ahaydee toban laabkeed aad noqotaan baa loo baahan yahay. Taasaa wax taraysa, taasaa magac ku yeelanaysaan, taasaa miisaan siyaasadeed ku yeelanaysaan. Miisaanka siyaasadeed iyo waxqabadka deegaanada loo kala badinayo ama loo qabanayaana waxay ku xidhantahay tirada dadka degan ee ka codaynaysa ku xidhantay. Haddaad markaa tirada haddii adoo degan aad yarayso ood kaarhkaaga qaadan weydo ood ka codayn weydo, ogow wixii dheef ah iyo wixii waxtar ah ee qarankani soo gaadhsiin lahaa degmadaada waxaa lagu jaangoynayaa oo lagu cabirayaa tirada dadka degan iyo tirada dadka kaarh ka qaadatay iyo tirada dadka ku nool. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba si lexejecla ku jirto idinku.